Annagaa dhisanayno, annagaa dhiigloo dadnimo Ilaahayna siiyo. Oram egtayada soo joogsan maa, inta nagu jirtaan raafaynaa, gacan baanu la tegaynaa, waan baabi'inaynaa. Walle oo bilo oo talle, hadduu Samaroonkiigaa dhiig yeelan waayo, ubaddooda u soo joogsan waayo.
Waar kan maqaaxida ka shaqeeyaad aragteena bunka samaynaya iyo tan samaynaysa magaalada timiday, ciidankuba way joogaan baan ku idhi, ciidankuba.
Awdal dad baa leh, dad baa u dhashay. Waan haynaa lacagan ku dhisanna baddayada, annagaa dhisanayno, annagaa dhiigloo dadnimo Ilaahayna siiyo. Oram egtayada soo joogsan maa, inta nagu jirtaan raafaynaa, gacan baanu la tegaynaa, waan baabi'inaynaa. Walle oo bilo oo talle, hadduu Samaroonkiigaa dhiig yeelan waayo, ubaddooda u soo joogsan waayo, dhiig iyo usmale, annaga dumaraa sare kacayna oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inuuna oramoraayo 10 milyan aniga igu soo ordaynin.
Itoobiya oo waxaa nuu soo seexnay, Abbay baa nuu soo seexnay, iyaan halkaa ku kulannay oo qaar la shiraaya oo le waan wada dhergaynaa. Waar halkeed ka dhergi baan idhi, boqolkiiba ka noqon mayna 5 sentiye. Yaa waxaad u soo seexday, yaa kuwa horaa iibshaadna ma intanaad iibinaysaa baan idhi.
Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed. Saylac ciddii Ilaahay u dejiyey unbaa leh. Itoobiya dhul baa ku maqan, dhul Soomaaliyeed baa ku maqan, awood bay ku haysataa. Waxa weeye 80 milyan oo Etoobiyaana waxay Saylac ka soo doonaan horta meesha ma yaali.
Inaguna waa isku maqantihiin oo qoloqolo iyo qabyaalad baa isku laynaysaan, oo anaa reer hebela yaa isku laynaysaan, ood maalin walba dhiiggiina daadinaysaan. Waa dhiiggiina iska daaya oo dilka iska daaya oo qabyaaladda iska daaya oo qoloqolada iska daaya oo midooba cadowga inagu soo socda arka. Waxaan leenahay Itoobiyana hadday ka joogsan weydo waxaas, ummadda Soomaaliyeed way ku baraarugsan tahay waxaa oo ku baraaruga weerarka inagu socda. Baddii Kenya waa tii weerarada ogeydeen, waa tii laynoo xukumay, waa tii ku qancida diiday go'aankii qolyaha sheegtay Qaramada Midoobay soo saareen ay walaalaa yihiin, iyagaa walaalo gaala islehe, xitaa waa tii diiday. Marka kan Itoobiyana wuxuu doonayaa inuu dekadeenna qabsado.
Anigu intii aan Somaliland ilaa maalintii lagu dhawaaqay ilaa maanta intii aan garanayo, warwar weyn baa iga haya mustaqbalka Somaliland. Warwar aad iyo aad u weyn baa iga haya. Waxaan ka warwarsanahay wadajirkii bulshada Somaliland oo halkii ugu hooseysay maraya, siyaasaddii Somaliland oo mawjad aada u sarreysa saaran, oo aad mooddo inay hirar waaweyn iyo dabaylo ku kacsan yihiin, dhaqaalihii waddanka oo baaba'ay, dagaalla sokeeya oo dalka ka dhacay, maanta oo muran ku jiro qarannimadii lafteedii, qarannimada lafteedii muran ku jiro, oo dee marka waxa la yidhaahdo siyaadada ama sovereignty ama territorial integrity, dhulkaaga isku dhamadiisa iyo siyaadadaadu marka ay su'aala soo galaan, waxa weeye markaasi khatar baa jirta. Xaaladaasaa markaa Cismaanow, xaaladdaa markaan arko warwar weyn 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 baa igu jira. Waxaan rajaynayaa in fursadda isdabaqabadka ee welina hor taalla aynu qaran ahaan uga faa'iidaysano, saasaan isleeyahay.
Arrimaha doorashooyinka weli xal dhammaystiran lagama gaadhin marka laga tago xeerka ee golaha guurtida maraya. Arrimihii doorashooyinku se kula muuqdaan maanta?
Horta marka ugu horreysa Somaliland marka aynu nahay, waxaa laynagu marjiiran jiray dhaqan la yidhaahdo noom la yidhahdo wadatashi ayaa laynagu majiiran jiray.
Mashaakilka siyaasiga, mashaakilka dastuuriga, mashaakilka bulshada lafteeda ilaa qoyska hoose ka dhaca, waxaynu ulahayn dhaqan ah wada tashi iyo wada heshiis. Intii Muuse Biixi uu dalka taladiisa yimi, Maxamed Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi uu talada dalka yimi, wax weyn baa tahay iska bedelay. Waxa isbedelay dhaqankii wadatashiga, waxaa bedelay wadatashigii talamaroorsi ayaa bedelay, waxaa bedelay jahawareer in aad u kasto xukuumadda Muuse Biixi ay ku shaqayso ajanda la yidhaha jahawareeri, sharciga jahawareeri, oo siyaasadda jahawareeri, oo dhaqanka jahawareeri. Dabadeetana taasi markaa waxaynu gallay 6 sannadood oo muran ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan toddobaad inaanu isna muran inagaga dhammaan, waayo murankii hore waxa inagaga soo gaadhay dhaawac aad iyo aad u weyn ba qarannimadeennii soo gaadhay. Taa doorashada markii heerar badan bay soo martay, markii madaxweynuhu uu ka warwareegay doorashada ee uu muddo dhaafiyey, ee ganacsatadu ay isku dayday inay waxalliso, ee odayaasha salaadiintu ay isku dayeen inay waxalliyaan, ee loo taagi waayey, ayaa markii ugu dambeysay Ilaahay ha sharfo beesha qiimaha badan leh ee Habar Jeclo ay iyagu xal beel ahaan xal u keeneen oo yidhaahdeen dalka maxaa lagu badbaadin karaa. Iyaguna waxay qaateen, reference ahaan u qaateen soo jeedintii ganacsatada ee ahayd in labada doorasho laysa saaro. Hadda la soco oo madaxweynuhu isagaa labada doorasho isgaadhsiiyey, tii baarlamanka iyo tii madaxtooyada isagaa isgaadhsiiyey, tii degaanka iyo tii madaxtooyada isagaa isgaadhsiiyey, wixii oo dhan isagaa soo celiiliyey. Taasi markaa waxay keentay markaa meel loo baxaa inay adag tahay. Xalkii markaa wuxuu noqday in ay ganacsatadu wakhtigaas soo jeediyaan in la isa saaro labadii doorasho, doorashadii ururada iyo tii madaxweynaha in la isa saaro. Madaxweynuhu waa ka aqbalay arrintaas, iyadoo si dirqiya buu kaga aqbalay runtii, waayo waqti badan baa lumay. Ururadana xooggooda waa aqbaleen, xisbiyada mucaaradkiina waa aqbaleen, beelaha Somalilandna way aqbaleen. Waxay noqotay meesha keliya win win, xal win win a laga dooni karo bay noqotay. Haddana madaxweynaha iyo guurti iyo guddoomiyaha guurtiga waxaad moodaa inaanay weli sii daynin. Markii baarlamaanku uu waajibkiisa, halkan waan ka ammaanaya baarlamaanka waajibkiisa, dhowr iyo 60 baarlaman ah baa waxay soo saareen xeer si walba u wanaagsan oo lagaga bixi karo crisiska bay soo saareen. Guurtiga markii la horgeeyey maxaa dhacay? Guurtiga waa ogeydeen markii la horgeeyey inaanu khuseyn oo kale. Waxay ahayd sidii baarlamanka inay markiiba process gareeyaan, markiiba ay sii daayaan bay ahayd, maadaama ay iyagu ahayn gole sharci oo siyaasi aanay ahayn. Iyagu waxa weeye waa golo nabadeed, waa golo duqayti. Inta badan arrimahan uma dhuun daloolaan, arrimahan siyaasiga ah iyo waxyaabahaas uma dhuun daloolaan, waa odayaal. Waxay yidhahdaan dib baan waynu eegeynaaba. 3 bilood bay haysteen hadda, 3 bilood bay haysteen oo calaa xaali ah. Ilaa iminka masiirkii xeerkaa lama oga, laakiin dadka aan ka mid ahay shaki weyn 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 bay qabaan in aan sanadkanna loogu talagelinay timelinekii ahaa 30 November isbeddel dalka ka dhaco, in aanay muuqan. Ma muuqato in uu Muuse Biixi Cabdi uu doonayo timelinekaa lagu heshiiyey in uu ku qabto doorasho. Isagaa doorashada ka mas-uula. Marka guurtiga si walba waa loola hadlay, Saleemaan weliba gaar ahaan waa loola hadlay. Bal aan eegno, waxaa la leeyahay Isniintan ayay u fadhiisanayaan xeerka. Marka waxaan leeyahay halkan uga soo jeedinayaa guurtiga, waryaadhaheen, dhaxaltooyaa ku timaadeen 90%. Dad dhaqanka wax ka yaqaana waa idinku yaryahay. Cabdiwaraabe Iyo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Khaliif iyo Sheekh iyo sheekhyo fara badan iyo salaadiin qiimo leh oo Suldaan Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, oo shanta gees ee Somalilandba ka socday, oo raggii dalkan nabadiisa xasiliyey ahaa, oo raggii siyaasiyiinta kala qaban jiray ahaa. Markay siyaasiyiintu isqabato golahaasaa dhaxashay. War wax iskula hadha, wax iskula hadha oo ka hor beedha xeerkan, oo hataa taabanina xeerkan sida uu baarlamaanka kaga soo baxay ku sii daaye. Xeerkan waa xal, xal weeye. Haddii xalka markaa aad qayb ka noqon weydaan, guurtiga aad sheeganaysaa maxay tahay? Guurtiga taariikhdeedu ka soo bilaabanta Madaweyn, malaha badankiinu ma ogdine, Madaweyn bay ka soo bilaabantay. Iyada ayaa ilaa wakhtigaas qiimaha dalka u yeeshay. Dalka waxaa nin la yidhaahdo Cabdilqaadir, magaciisii labaad waan ilowsanahay, oo cilmi baadho ahaa oo reer koonfur ahaa, Allah yarxamu, ayaa mar uu London noogu yimi wuxuu yidhi, oo shir Soomaalidu leedahay uu ka hadlayay, wuxuu yidhi Somaliland Cabdiwaraabay dheer tahay. War Cabdiwaraabe hadduu nool yahay maanta, sidaa aa u warwareegaysaan uma warwareegeen. Ee sidii 2005kii uu Riyaale ku yidhi war ka hor baydh, ka hor baydh madaxweyne, ka hor baydh, oo liq isdoorashada ay isdoorteen keligood mucaaradku liq, sidaasaa lagu kala tegaya. Markii dambena weydinkii ogaa markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qasrigii madaxtooyadu ay iskhilaafeen, siday u kala xalliyeen, waanigu waxa weeyaan ilaa maalintii Muuse Bixi uu dalka yimi, golaha guurtigu kaalintiisii wuu gabay. Sababtuna waxa weeye golaha guurtiga waxaa guddoomiye u noqday, nasiib darraduna waa taa, nin siyaasi ah oo siyaasaddiina ku gaboobay oo aan aad mooddo in aanu golahan u tudhaynin, nin siyaasi ah oo dhinac ah oo aan dhexdhexaad ahayn. Marka waxaanu leenahay Saleebaanna, war cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Saleebaanow, waxaad yeelaysaa ka hor beedh xeerka. Tolkaabaa ku yidhi, annagoo tolkaabaa ku leh, saqiir kabiir baa lagugu yidhi, war ka hor beydh. War dalku maanta inuu soo xidhmaabuu ku dhow yahay, ka hor beydh. Intaasaan runtii odhanaya, xaalad adag ayaa lagaga bixi karaa doorashada. Wax badanoo inaga dhaawacmay 3dii sannadood ugu dambeysay ayaa lagaga bixi karaa. Reconciliation dhab ah ayaa lagu geli karaa. Ummaddii kala tagtay ee xabadda la dhex dhigay baa la isu dooni karaa. Markay ugu yar tahay beelaha kala irdhoobay ayaa maxay isbeddelka iyo xukuumadda cusub ee timaadaa ay isu dooni kartaa. Xaalad maanta dalkeenna balo fiirso, dhaqaale ahaan gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa looga adeegaya dekedda Berbera, Puntland baa looga adeegayay, Soomaali Galbeed baa looga adeegayay. Balo fiirso, maanta wasiirkii maaliyadda ayaa sheegaya oo leh dhaqaalihii hoosu dhac baa ku yimi, oo waxaa laga baqanayaa in ay dowladdu mushahaaradii bixin kari weydo. Oo maxay bixisaa? Afarta kooneba waa laga soo xidhay, afarta koone waa laga soo xidhay. War doorashadu waa furaha xalka, odhan mayno waa xalka 100%, laakiinse waa furaha xalka. Saasaan runtii rumaysanahay.
Mustafa Kaydsane, waxaad ka mid ahayd dadkii aadka u taageeri jiray xisbiga Kulmiye una ololeynayay Muuse Bixi. Maanta maxaa iska kaa bedelay?
Dee horta markaad siyaasi tahay murkacasho badan waad la kulmaysaa. Anigu berigaa waxaan u bixiyey, horta for your information, anigu marnaba Kulmiye kama mid noqon. Waxaana ii markhaati furaya qof kasta oo madaxda Kulmiye ka mid ah. Laakiin maalintaa markii aan arkay dalku siduu u qaybsamay ayaan is yidhi bal ninkani maadaama uu ordaayo, bal ninkani in uu wax maqli karo, waxaan soo aqaanay dadka Muuse yaqaana, bal in ninkan in markuu madaxweynaha noqdo wax maqli karo oo uu wax dhegaysan karo oo uu wax baran karo.
Horta ummadda waxaan ka tacsiyeynayaa in aniga iyo dad badan oo ila midiba oo aan markaa xil u doonan Kulmiye iyo Muuse Biixi toona inay maanta ummadda ka tacsiyeynayaan inaannu sabab u ahayn inaannu dooranno Muuse Biixi Cabdi. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Cudurdaar baanaan ummadda weydiisanaynaa runtii, anigoo ku hadlaya dad badan oo aanu asxaab nahay oo ila damiiro oo aan Kulmiye xisbi ahaan u taageerin, laakiin Muuse Biixi qof ahaan u taageeray oo annagoo aan qabiil ku taageeraynin aanu nihi waba ninkan fursad ha la siiyo, fursad ha la siiyo. Cabdiraxmaan waa nin yaro oo doorka dambeba wuu tartami doonaaye, oo nin dhalinyaro in badan buu ka yaraya Cabdiraxmaan Muuse. Markaa qadarka Allah dhacay, Muuse haysaba qabto wixii loo doortay, wixii u dhaartay dib ha u xasuusto. Dadkani inay dad tola yihiin oo meel ay ka wada yimaadeen oo dhibaato ka soo wada baxay oo ay tahay in dermo keliya lagu wada fadhiisiiyo oo si cadaalada loo xukumo oo wax la weydiiyo oo wadatashigoodii hore, war wadatashigii hore ku soo noqo. Arrimuhu weli 100% faraha kamay bixin, laakiin 70% farahay ka baxeen. War Muusow ku soo noqo, war Muusow wax maqal, war Muusow wax maqal, war Muusow talada maqal, war Muusow cid walba waa diiday oo tolkaa waa diiday oo saaxiibadaa waa diiday oo nin walba waa diiday. War nin kasta oo si talamaroorsi iyo kelitalis ku shaqeeya taariikhda akhriso, halkuu ku dambeeya waad garanaysaa, aakhirana way kaasii dambaysaa. War istaba qabo, istaba qabo.
Ugu dambeyntii, Mustafa Kaydsane, waxaa jira heshiis isfahan oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Shacabka reer Somaliland arrintaasi aad bay u hadalhayeen, Soomaaliyana arrintaasi si adag bay ku hadashay. Bal arrintaasi adiga say kula muuqataa?
Waxa weeye arrintaasi sida ay ku timina waa wax cid kasta ka yaabiyey weeye. Wax waynu maqli jiray Abiy Axmed oo ka hadlaya istaraatiijiye fog oo ay leedahay Etoobiya oo ilaa Minilik soo taxnayd oo ah tii ay Abasinia maaragtay aaminsanayd, tii ay Abasinia aaminsanayd oo ah dadkan reer guureega ahi dhulkan meelo kale ka yimaadeen, markaa xeebaha iyo dhulka iyo intaba annagaa leh. Waa tii ay Ingiriiska Minilik oo ugu dambeeyey uu ku taamayey ee uu 1897 uu kala hadlayay Ingiriiska ee uu heshiisyada kula saxiixanayay, ee markii dambena ay soo gaadhay ilaa 44-kii maaragtay, oo Ingiriiskuna maalinba in uu dalkii Soomaalida maalinba inuu u jarayay, maruu Herar iyo waxa ku xeeran u jaro ilaa Dirdhaba, mar uu haddana soo gudbo oo uu Jigjigayo areadeeda. Markii ugu dambeysay Hawd and Reserve Area 1954 uu saxeexay oo uu siiyey. Allah yarxame awogey wuxuu ka mid ahaa dadkii diiday in Hawd and Reserve Area uu ka taliya Itoobiyaanku ee Ingiriiska lahaa, oo markaa awogey chief caaqil buu ahaa Xaaji Jaamac Muuse. Rag badanoo markaa noolaa oo awooyadeenihi way diideen, way diideen. Waana ka xumahay Soomaalidii kala qaybsanayd markaa in qaar ka mid ihi ay yidhaahdeen sida iminkaba dee qaar ka mid ihi ay u doonayaan in badaha loo siiyo ama dhulka loo siiyo, ay yidhaahdeen hadal dee aad aynu u maqalnay oo la yidhaahdo ushaada waxaa loo dhibtaa nimaad ka qaadan karta. Markaa Ingiriiska iyo Xabashi markay noqoto Xabashidaynu ka qaadan karraa, ya Xeele Salaasaynu ka qaadan karraa baa la yidhi. Qabaa'ilka Soomaalida, anigu waxba magacaabi maaye, qaar ka mid a oo iminka waddaniyiin aad isaga dhiga ayaa maalintaa yidhi inoogu dhiiba usheenna, inoogu dhiiba Xeele Salaase. Xeele Salaase sidaasuu dhulkii kula wareegay. Laakiin qof kasta oo maalintaa wax garanaya wuu diiday. Cadhadii aynu reer Somaliland haddaynu nahay aynu ka qaadnay 1954 dhulkaa la bixiyey Waxay inagu kaliftay inaynu si bilaa shuruud ah ugu biiro walaalaheen Itaaliya Soomaaliya ayaynu ugu biiro oo bilaa shuruud aynu ugu biiro. Maxaynu ka cararaynay maanta? Waa inaynu xasuusanno waxaynu maalintaa ka cararaynay. Waxaynu maalintaa ka cararaynay cadow aynu 500 sannadood isdilaynay baynu ka cararaynay, cadow inaga xoog badan oo maanta oo maalintaana inaga xoog badnaa, maantana inaga xoog badan, cadow inaga tol badan oo Yurub oo dhami ay la socotay markaa, maantana ay la socoto. Waxaase aynu mar walba isku halaynaynay dadkeenna iyo diinteenna iyo dhulkeenna ayaynu isku halaynaynay. Halkaasay awowyadeen way u soo dhinteen, way u soo dagaalameen. Baleeg Sacaadudiin, imaaraddii Sacaadudiin la odhan jiray ee Saylac meesha la yidhaahdo iminka ee iska ee durjaaga hadda ah ay xukumaysay, ee ay ilaa Adal hoos imanaysay, ee ilaa mamlakooyinkii ilaa Shawo ku yaallay ay hoos imanayeen, halkaasaa laga xukumayay. Taariikhda intaa leeg ayaa maanta maxay su'aal taagan oo la leeyahay waaba la bixin karaa dhulkii iyo baddii baa la bixin karaa heshiiska haddaanu dee taasi waa waxaan macquul ahayn. Sida aanay gacanteedaasi dhegteeda u dhaafaynin baanay qof damiir ku jiro oo diin ku jirto oo soomaalinimo ku jirto aanay halkaa u gelaynin. Waxaana ogaataan dhulka Soomaalidu siyaasad ha isku khilaafto, laakiin dhulka ma kala leh. Soomaalidu siyaasad ha isku khilaafto, Soomaalidu khariidado siyaasiya ha ku kala hoos noolaato, waa Soomaali. Maalintii dhaweyda Kenyaanku ay damceen xeebta Kismaayo ee Laamu ka hooseysa inay qaataan, qof kasta oo Soomaaliya hurdada wuu ku ladi waayo. Maantana Jimcaha warka lasoo sheegay ilaa maanta oo Axada dad fara badan ayaa ladi waayey oo aan ka mid ahay. Marka waxa weeyaan waa runtii waa ceeb taariikhiya soo hadalqaadkeeda Etoobiya ayaa dhul la siin karaa oo bad la siin karaa. Etoobiya inta iga hayso dhulka saddexaadee ugu weyn bay Etoobiya iga haysaa, ayay iga haysaa. Dhulka saddexaad ee dhulkeeda ugu weyn bay iga haysaa. Ma dhulkanaan ugu daraa? Ma bad baan ugu daraa? Caqligu wuxuu sheegayaa maya, uguma darayo. Waxa weeyaan markaad eegto xidhiidhka caalamiga ah, dee dhul laysma siiyo. Dowladdu waa suurtagal inay dhul kala qabsadaan, laakiin dhul laysma siiyo. Maalgashina laguma sheegi karo dhul la bixiyey. Jasiiradaha qaar baa la yidhaahdaa, matalan Guantanamo kale liis baa lagu bixiyey. Kuuba bal waa taase Maraykanka ka soo ceshato. 80 sannadood bay maraysaa Guantanamo liiskii lagu bixiyey. Bal waa taase ha ka soo ceshato, kama soo ceshan karto. Maalin baa loo ilduufay, khalaas. Dee taasi waaba jasiirad. Kani mainlandkeeniibu ku yaallaa. Jasiirad ma Sacdudiin oo kale de ma aha, mainlandkeeniibu ku yaallaa. Marka inkastoo aynaan ilaa iminka arag MOU, laakiinse waxaynu aragnay Ridwaan Xuseen wixii uu sheegay baynu maqalay si fiican. Ninkaa anugu waabaan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu sheegay, inkastoo aanu wax walba sheegin, haddana wuxuu iftiimiyey in la rabo Geestir ilaa Lughaya inay noqoto territories ay leedahay Etoobiya ay leedahay, oo macnaheedu yahay wixii Lughaya xadkeedu yahay ilaa Lowyacaddo Etoobiya ayaa ka talin doonta. Way macnaheedu waxa weeye, oo macnaheedu wahay dalkaa Soomaaliyeed ee Jabuuti la yidhaahdo fiisaynu u qaadan doonaa, Etoobiyanu dhex mari doonaa, oo macnaheedu yahay ciidamo ayaa la keeni doonaa, dabadeetana maalinba gobol baa lagu fidi doonaa ilaa marka dambe ay noqoto taariikh Soomaali baa dhulkan lahaan jirtay. Waxaan xasuusanayaa qoladii la odhan jiray muluk maaragtay muxuu ahaa, muluk dawaa'if. Muluk dawaa'if waxa weeye xadaaraddii weyneyd ee ka jirtay Andalus, Spain meesha la yidhaha, ilaa Faransiiska iyo qaybo Talyaaniga ka mid ah ka jirtay ee Islaamka ahayd, ee caalamka aqoon oo dhan kusoo kordhisay iyo xadaarad oo dhan.
Waxay ku burburtay markii qabiil qabiil ay u qaybsameen, ee dabeetana qabiil qabiilna uu Faransiiska heshiis la galay saaxiibtinimo oo uu yidhi waxbaynu wada leenahay, midna uu la galay Jermanika, midba qolo uu la galay, ee midna Isbanyoolka uu la galay. Waxaa dhacday in markaa iyagii layska hor keeno, iyaga ay isdileen. Marka iyagu iscuneen ay isdileenna, aayar laga dhex qaaday dhulkii oo dadkiina Kiristaan laga dhigay. Abasinia iminka Abiy Axmed bay dad odhanayaan waa Oromo. Runtii Abiy Axmed anugu waa madaxweyne dal aanu jaarnahay oo ixtiraam iga mudan, laakiin xaq baan u leeyahay in aan fikirkiisa qiimeeyo. Abiy Axmed Oromo ha ahaado, laakiin fikirkiisu waa fikir Abasiniana, waa fikir gumayste weeye. Qolada keliya hee Afrika ee gumaysigii ka qayb gashay 1884, ee gumaysigii ka qayb gashay ee wax ka qaybsatay ee dalalkii Afrikaanka ee la qaybsanayay, Etoobiya ahayd. Qolada keliya isu haysatay inay xaq u leedahay inay ilaa Niilka oo Suudaan darafkeeda Boorsiciid ilaa halka ugu dambaysa ee dhulkeenna Soomaalida inay xukunto iyadu leedahay oy diiniyan xaq ugu leedahay, taa weeye Etoobiya. Markaas qofka Soomaaliga ah sidiisaba uma taqaano inuu yahay qof dal leh, uma taqaano. Kuwa dalkeeda iminka ay ku xukuntana waxay u yaqaanaan ajnebi oo lama xuquuq aha Etoobiyaanka kale. Ilaa iminka Soomaalida Etoobiya waxba lagama weydiiya arrimahan, waxba lagama weydiiya. Wax soo hadhay deked baanu u baahannahay. Dekeddu waa marmarsiiyo, laakiin istaraatiijiyada dhabtahay taa maaha. Dekeddu waa marmarsiiyo, istaraatiijiyada dhabtahay waxa weeyaan in ay dhulka xeebta degaan. Weligoodna saasay doonayeen. Waxba may ahaateen hadday xoog lagaga qabsadaan oo markaa waxumaynu odhan lahayn wardee aynu dhulkeennii soo ceshana baynu odhan lahayn. Laakiin maanta inaynu inagu u gacan gelinno dhulkeenna, anigu qof siyaasiya markaan ahay oo damiirkayga uu xukumayo oo lilaahi walitaariikh aan u hadlayo, arrintaasi waxa weeyaan waa adiga oo adigu xabad madaxa iskaga dhuftay oo hantidaadiina yidhi hebelow markaan xabaddaasi madaxa igaga dhacdo qaado, oo wax alla waxaan hanti leeyahay iyo waxaan dumar leeyahay iyo waxaan carruur leeyahay addoonso haddii Ilaahay idhaahdo bay ka dhigan tahay. Marka MOU-gaas soo hadalqaadkiisaaba ayaa dhib ah. Sida ay ugu dhalatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu tallaabadaa qaado ayaa iyaduna cajaayib kala ah. Waxa kaloo cajaayib, xataa hadday deked keliya ahaan lahayd oo sidaa dekedda Berbera oo kale aynu intaynu dowlado dhowrhi wada maal gashadaan, aynu inagu dhulkiina xukumayno, dekediina xukumayno, xataa hadday ahaan lahayd, waxaa la odhan lahaa Muuse Biixi legitimacy ma haysto oo waa madaxweyne muddo dhaaf ku jooga. Sidaa darteed dastuurkuna u fasixi maayo inuu heshiis caynkaasa galo, garashaduna u fasixi mayso, awood buuxdana uma laha. Baarlamanku maanta waa inay waajib taariikhiya qaataan, sideedaba waa inay diidaan fikradda ah Etoobiya ayaa maamulaysa dhul aynu ka karaynay. Xaggee dhul laga kareeya loo arkay? Lama aqbali karayo. Etoobiya iska dhaaf wax kale, dekedda Berbera oo laga siiyey 19% way iska bixin kari weydi. War wax la yaab leh, liiska maxay ku bixinaysaa? Xataa hadday meeshu dekad ahayd maxay ku bixinaysaa? Maxaa yacni awr raran baa maraya, awr raran baa maraya, dhinac walba ka maraya oo boor baa ka kacaya, dagaallo sokeeya Etoobiya dhexdeeda ka socda. Markaba mushkiladdii Etoobiya laynoo soo xawilaya. Arrintaasi wax caqli geli kar maaha. Soomaalidaa soo hadhay, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya bikulli ixtiraam, anigoo Soomaalinimada ku ixtiraamaya, haddana waxa weeyaan waxaan inay dhacaan qayb bay ka yihiin, dayacani inuu dhaco qayb bay ka yihiin, in kalsoonida iyo maxay yidhi, waxaa la yidhi walaalo walaalo maaragtay isximiyaa way xabaala badiyaan.
Waxay ahayd un xalkeennu inuu ku dhammaado oo deg deg ah. 12 sannadood baa ayaa jiidayseen wada hadalka. Xalka sanadkii ugu horreeyey baa la gaari lahaa, oo xalku wuxuu noqon lahaa mid aynu isku qancinno, ama waxaa ku qanci lahaydeen in aynu inagoo laba walaalo ah aynu isbarbarnaallo oo aynu isu hiilinno oo aynu heshiis difaac wada yeelanno ayay noqon lahayd. Laba daloo walaal ah oo sida Jabuuti iyo maanta aynu nahay, saddex dal oo walaal ah baa iyaga soo wada fadhiisan lahaa, saddex dal oo walaal ah baa ayaa sovereigntigooda wada difaacan lahaa. Haddii taasi markaa duruuftu adkayso oo taasi ilayn madaxweyne Cigaalba Allah yarxamo wuxuu yidhi 50 sanana ha qaadatee Soomaalidu kala maqnaan mayso, Soomaalidu kala maqnaan mayso, way ka heshin doonaan khilaafkii dhex maray, waanay isu iman doonaan buu yidhi. Haddii taa lagu qanco lafteedu, taa lafteedu waxay u baahnayd in kalsooni la dhisaabay u baahnayd, in daacadnimo ay timaadaabay u baahnayd, in anigu wixii aan kaaga tegey aad ka kortay dhaqan xumadii, wax walba anaa iskale oo nukaale, wixii aad shubayseen 60-ka sannadood inaad ka kortaan waa muqadas wixii aad shubayseen. Marka mas-uuliyaddan halkaa maanta hadday wax ka xumaadaan, mas-uuliyadda qaybta ugu weyn idinkaa leh, waayo waxaa haysataan awooddii dijuurigaa haysataan. Annagu awood difaagtaa baanu haysanaa, idinkaa awooddii dujuuriga haystaa. Mas-uuliyaddiinni maydaan qaadan, mas-uuliyad maydaan qaadan ah. War walaaladayo maxaanu isku haynaa? Maxaa xal ah? Xalku muqadasnimadaa sheegaysaan cirka kamuu soo degin. Maantaba Soomaali baynu nahay. Kenyana qayb bay gumaysataa, meesha la yidhaahdo Itoobiyana qayb bay gumaysataa. Anigu gumaysi kuma jiro, anigu waxaan ahay walaalkaa oo ku barbar degi doona oo ku difaaci doona baan ahay. Haddaynu kala goono maynaan kala tegin, haddaynu kala goono maynaan kala tegin. Marka waxa weeyaan iyakuna waxba yay ilmeeyaxaasta qubin. Mabda'iyan laakiin sida aanan anigu u ogolayn in dhulka Soomaaliyeed mitir ka mida la qaato, biyaha Soomaaliyeed dhibic ka mida in la qaato, haddii uu ninka Villa Soomaaliya jooga ee Xasan uu ka gubto ama ka baarlamaanku uu ka gubto oo aan waxba uga hoosaynin oo ay ka dhab tahay, waan ku ixtiraamaya. Laakiin waa dadka kale ee durbaanka raacsanaya ee Farmaajo iyo kuwii gulwadayaashii uu watay ee hadhaagii Siyaad Barre, durbaanada aad tumaysaa waanu aragnaa, waanu aragnaa. Noogu soo gabani maysaan wadaninimo. Wadaninimo idinkaa dilay, Siyaad Barraa dilay, Farmaajaa dilay. Waa kii dadka halyeeyada ah ee reer Ogaadeenaya, waa kii iyagoo nolol u dhiibayey. Marka waxa weeyaan yaynaan isu garaacin kabanka wadaninimada. Ee maanta maxaynu yeellaa markaynu Soomaali nahay? Maxaynu yeellaa? Maxaynu isku ixtiraami karnaa? Maxaynu maxay yeelay jaar ku wada noqon karnaa? Haddaynu wax wada yeelanayno maxaynu ku wada yeelan karnaa? Waxay u baahan tahay dadka ahlul caqliga ee ahlulxalliga ah inay isu yimaadaan oo ay maanta arkaan khatarta inagu soo socota inay tahay tii muluuku tawaif ee 700 sannadood Spain ay ku tagtay, tii Falastiin ay ku tagtay. Maanta Falastiin baa loo ooyayaa, berri waxaa loo ooyi doonaa Soomaali oo dhan haddii ay halkaa kusii socoto. Maalinba maalinba cid baa la cuni doonaa. Maanta Saylac, Saylac qof kastoo Soomaaliya ha ogaado, Saylac waa ramsi, waa astaantii Soomaaliyeed weeye, waa caasimadii Soomaaliyeed weeye. Wax alla waxa diinta Islaamka haysta ee geeska Afrika degan waa halkii laga xukumaye weeye, halkuu Islaamku ka soo galay weeye. Annaguna hanaga filina haddaanu reer Somaliland nahay, hanaga filina inaanu si yar si yar u tuuro oo bahalka u tuuro, hanaga filina. Idinkana waxaan idinka rajaynayna waxa weeye, war wixii hore waxa noogu darina oo nabarro hore ha danqina. Maanta waxaynu u baahannahay annaguna inaanu korro, idinkuna inaad kortaan, oo dabadeetana aynu wax isla egno oo aynu xal wada noolaansho oo wanaagsan oo walaalnimo gaadhno. Waxaan rajaynayaa reer Somaliland, fariinta ugu dambaysa reer Somaliland baan u dirayaa.
Weliba waxaan u dirayaa dadkii dhashay wixii ka dambeeyey 1991. War taariikhda haddaan iskuullada laydinku dhigin, aabbayaashiin waraysta oo awowayaashiin waraysta, innagiyo Abasinia taariikhda aynu wada leenahay waraysta, taariikhda damac ee dhulkeenna la damacsanaa, jin iyo insiba la doonaya in laynaga raro dhulkan waraysta, taariikhda awowayaashiin ay haragga gaalka ugu qorayeen heshiiska waraysta, taariikhda Sharmaarke Cali Saalax oo ahaa amiirkii xukumayay ilaa Cafarta, ilaa dhulkeennan xukumayay ee Seylac ay ahayd caasimadiisu, halkuu ku dambeeyey waraysta, halkuu ku dambeeyey? Maalin baa la yidhi ninkan waa isticmaar diid, khilaafadii islaamka ayuu wadaa, Soomaali buu wadaa. Maalin baa la afduubay, dib dambaysa nolol laguma arag. Waa garanaysaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhib kasta oo uu Soomaalida u geystay, haddana waa garanaysaan mabda u taagnaa ahaa Soomaali ha la xoreeyo. Gurey, Axmed Gurey, sidaan soo sheegay, waxa weeye Axmed Ibraahim, Axmed bin Ibraahim Alqaazi, waa imaamkii ummadda ee wakhtigaa jiray ee isku xukumayay Sacaadadiin oo caasimaddeedu ahayd Saylac, ilaa Shawa, ilaa halkaa isku xukumayay ee jihaadka ilaa halkaa u galay. Waxa laysku hayaana waa diin, ama ha horrayso ama ha dambayso, waxaynu isku haynaa waa diin. Arrin kalena waan saxayaa. Baryahan dambe waxaa aad iyo aad, aad iyo aad u socota ishaaco weyn ayaa u socota iyo brobagando weyn oo la leeyahay Oromaa dhul naga qabsanaysa. War Oromadu waa dad gumaysi ku jira sidiina, Oromadu waa dad gumaysi ku jira sidiina. Waxaa istaraatiijiyada lagu shaqaynaya waa tii uu Mililik ka tegey, waa tii Todros uu ka uga horreeyey, waa tii ay ilaa wakhtigaa Axmed Gurey kadib ay wadeen weeye. Marka Oromadu waa dulmanayaal, runtii iyagaaba dulman, waxaanay 95% yihiin dad muslin ah. Marka Oromaa dhul inaga qaadaysa, halkaa ku xidha. Dhulka haddii cid damac ka galay, Abasiniyanka ayuu ka galay. Abasiniyankuna waxa weeye dadka Amxaarada iyo Tigreyga oo wada socdaba ayaa Abasiniyan la yidhahdaa. Dadka istaraatiijiyada kale dalkan waa iyaga, dadka dhulka doonaya waa iyaga, dalka aynu dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo siyaasiyan ishaynaa waa iyaga. Marka waxa weeye Etoobiya waxaynu ka rabnaa inaynu wada noolaano inagoo jaara, qofna jaarkiisa ma doorto, inagoo taariikhdaa wada leh, taariikhdaa aadka u qadhaadh inagoo wada leh ayaynu haddana Etoobiya maanta leenahay idinkuna ha ilaawina wixii naga kii soo maray, annaguna yaanaan ilaawin wixii naga kii soo maray, aanu anagu idin soo marsiinina yaanaan ilaawin, idinkuna ha ilaawina. Inagoo og we can forgive each other but we cannot forget. Waynu isa saamixi karraa wixii hore, laakiin midkeenna yuu ilaawin wixii hore. Wixii horena waxaa noogu darinaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.